Waxaa weli magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana hoteelka Mansoor, ka socota bandhiga carwada caafimaadka Somaliland oo maalinimadii shalay uu madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xadhigga ka jaray. Waxaana shirkaasi si weyn uga soo dhex muuqatay shirkadda Superdata Technology oo ah shirkadda keliya arrimaha tiknolojiyadda ee shirka ka qayb gashay, taasi oo carwada kusoo bandhigaysay elektronic cusub oo wax weyn ka tari doona arrimaha caafimaadka dalka. Madaxa marketingka ee shirkadda Superdata Technology, Xasan Mawliid Maxamed Xasan Gole, oo la hadlayay telefishinka Sahan, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha quruxda badan ee maanta Superdata ay kusoo bandhigtay carwada.
Carwadan caafimaadka waxaanu kaga soo qayb galnay qaybta IT service departmentka ka soo qayb gashay. Runtii waxaanu kaga soo qayb galnay waxa la yidhaha e health care systems oo ah software promote garaynaya, horumarinaya caafimaadka, dhammaan bahda caafimaadka. Waxaanu doonaynaa in bahda caafimaadku ay tiknolojiyadda la jaan qaado oo tiknolojiyadda iyo caafimaadkii la iswaafajiyo. Sidaa la ajligeed, walaal, hadday tahay hosbitaallada, hadday tahay dental clinicska, hadday tahay clinicska, hadday tahay lababka, hadday tahay farmasiyada, dhammaan database u sahlaya shaqadooda, bukaankii iyo bulshadii caafimaadka u soo doonanaysayna ay xogtoodii oo recorded ka helayso, oo runtii hadday sanad kadib ku soo noqdaan datadoodii iyo wixii laga daweeyey iyo reportkii reference dhammaystiran bay walaal ka helayaan. Taasaanu walaal u soo bandhigaynaa bulshada, siiba bahda caafimaadka. Runtii aad bay u soo dhoweeyeen. Markii koowaadna maaha anu cusbitaal sistamada cusbitaallada ku saabsan amba caafimaadka aanu samayno. Muddaanu ku soo jirnay, cusbitaallo badanoo maanta Somaliland ku shaqeeya oo runtii ay horumarkooga ka muuqato. Wax kasta, tallaabo kastoo tiknolojiyadda ku saabsan oo walaal waddanka horumar u ah, haddaanu nahay shirkadda Superdata Technology, waxaa naga go'an inaanu soo saarno oon bulshadeeda ku celinno. Carwadana qiimo dhimis fiican baanu u samaynay. Walaal, waxaanu kaga duwannahay dee shirkado badan oo technologyga jira, laakiin maadaama carwadii caafimaadka maanta la qabanayo, waxaanu ku soo bandhignay annagu sistamo dhammaystiran oo la yidhaa e health care systems oo runtii cisbitaallada u sahlaya horumarintooda. Carwadana ujeeddadooda waxay ahaydba horumarinta iyo tayeynta caafimaadka. Maadaama horumarin iyo tayeyn laga hadlayo, dee waa in datadii bulshada ee caafimaadka doonanaysay la helaa wax u record gareeya, u nidaamiya, cusbitaalkiina horumariya. Marka xaggaa horumarkaan walaal ka soo gelaynaa, waana software lagu kalsoon yahay, muddo badan aanu soo dhisaynay. Runtii responsibilitygiisana annagu aanu leenahay. Walaal, aadna waxaanu rajaynaynaa in cusbitaal kastoo qaata iyo clinic kastoo qaata isbeddel la taaban kara uu dareemi doono. Cusbitaallo badanoo maanta Somalilandna wuu ka shaqeeyaa oo waanu u xidhnay. Aadna waxaanu u rajaynaynaa inaanu weliba sii kobcinno oonu sii wadno dadaalada tiknolojiyadda iyo laysku waafajinaya caafimaadka, insha Allah. Kolley waxaa noo suurtogeliyey annagoo Ilaahay kaashanayna dadaal iyo doonis dheeraada. Tacab badan iyo dhaqaalo badan baanu gelinay. Injineero Hindiya wax ku soo barto, runtii software developersa jooga. Marka walaa dadaal badan oon bulshadeeda doonay inaynu ku celinno oo muddo soo socday oonu Ilaahayna la kaashanay ayaa noo suurtogeliyey. Imigana software kasta oo ay bulshadu u baahato waanu dhisi karnaa, waanu customize garayn karnaa, sidai doonayaan bulshadu ayaanu uga jawaabi karnaa. Softwareadana waxaanu u samaynaa baahida bulshada markaanu aragna ayaanu dhisnaa. Markaa mudduu dhismuhu socdaa, markaanu softwarekii oo bulshada loo bandhigi karo oo runtii ka madhan wax caqabadaa aanu soo saarno ayaanu bulshada walaalu gudbinaa.
Shirkadda Superdata Technology ayay si weyn dadku uga adeeganayeen, waxayna noqotay shirkadda keliya ee arrimaha tiknolojiyadda ka shaqaysa ee carwada ka soo muuqatay. Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.